Anuu magacaygu yahay Cabdikariin Yuusuf Oofala, ahna xogayaha ururka Daalo. Sidii wada ogsoonay, shalay toole waxaynu bilownay garoonkii ku yaalay degmada Macalin Haaruun, xaafadda Hodan Hiilis. Garoonkii maanta waxa weeye magaal maalin gelin damba, maalintuna waa maalin Axada, waana xilli casara. Waxa weeyaan garoonka hawshiisii baynu wadnaa, hasiyo habsami u socdo u socdaa. Sidii wada ogsoonay, shalay toolana aynu saxaafadda iyo miidiyaha aynu ka sheegnay, garoonka waxaa ku baxaya 48,000 oo doolar. 11,000 waxaa kafaalo qaatay maayirka caasimadda Hargeysa oo la kaashaday hay'ad. 37,000 oo doolar baa dhiman. 37,000 oo doolar waxaa la baahan inay deegaanku bixiyaan, gaar ahaan qurbajooggeeda iyo gudajoogteedu. Waxaa loo hurin maalo gacanteena inaan waxba kaga bixin, waxba ku noqon mayno. Carruurteedina mashaakil badan bay maalin kasta ay wajahayaan iyo dhibaatooyin soo wajahaya ee dhalinyaradeenii markay marayaan xilligii dhalinyaranimada. Tan waa mid lagaga baxayo dhibaatooyinkaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay hawshaasi inoo dhammaato, laakiin mar walba waxay ku dardaarmaynaa deegaanka iyo bulshadaba inay wixii ayaga looga baahday inay bixiyaan ee lagu soo qoray qaybtooda inay si habsami u socdaan. Hadalkeenu waxaynu ku dardaarmay, mar walba waxaynu isku waaninaynaa dardaaran inaynu jeedino ah in lacagta loo huro garoonka wixii looga baahan yahay. Waxaan kusoo dhaweynaya gudoomiyihii ururka, Cabdisaaq Maxamed Raagi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa sidaa xogayuhu sheegay, wax badan, dardaaran badan ayaynu ilaa shalay jeedinayay, laakiin maanta waxaanu leenahay hanoo soo garoonkan indho badan noo yeesho. Markaa wixii saddex qaadhaanka bixinaya akoonnaa u furan, akoonnada iyo lambaradooda waanu soo dib baanu soo, laakiin waxaanu leenahay qaadhaan taanada qayb qaato. Maayirkana aad baan ugu mahadnaqay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Magacaygu waa Axmed Xuseen Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada Daalo. Halkan aynu joognaa waa garoonka labada ee lagaga bixi karo aafooyinka ay ka midka yihiin mustaqbalkooda xumeeya. Garoonkan waa garoon sida lagu wado dhowaan bilaabmo, dhagax ku yaala. Garoonkii waa la jeexay oo waa idinka arkaya. Jeexdiinkii sidaasku waa kaa. Waxa la sugaaba waa garoonkii oo inoo bilaabmay dhismihiisii. Garoonka dhismihiisa cid kasta oo mutawaadica oo muxsina oo wax la baxsanaysa, sadaqa la baxsanaysa, u niyoonaysa waalidkood ama cid uun, waan ku soo dhaweynaynaa wax ka qabta garoonka. Garoonka dowladda hoose ayaa imika sii bilaabaysa. Inta soo hadhay waxaa loo baahan yahay dadka ku nool xaafadda Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Gacan Libaax. Waxaa loo baahan yahay in ay ka qayb qaataan garoonka, wada dhistaan, ilaashadaan. Garoonku waa wax la wada leeyahay, waa garoonkii ay ku ciyaarayeen dhalinyaradooda. Waxaa loo baahan yahay in ay garoonka wuxuu u baahan yahay ay ka qabtaan, dhisaan, nagala qayb qaataan. Haddii aanu nahay ururka dhalinyarada ee Daalo ee garoonka gacanta ku haya, waxaan ku soo dhaweynaynaa cid kasta oo garoonka baahiyihiisa wax nagala qabato. Mustaqbalka waxaanu rajaynaynaa garoonka inuu noqdo garoomada lagu ciyaaro ee ku yaalla caasimadda kuwa ugu fiican ee lagu ciyaaro habeenkii iyo maalintii. Waxaanu samayn doonaa ashaafado. Mustaqbalka waxaanu ku rajo weynaa inaanu roogii. Waxaanu jecelnahay inuu noqdo garoon la jaan qaada garoomada dhiggiisa ay ku yaalla caasimadda Hargeysa. Waxaanu leenahay haddii aanu nahay ururka dhalinyarada Daalo, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Soltelco oo nagala shaqeeya garoonkan iyo xildhibaanada laga soo doortay labada degmo iyo dhammaanba dowladda hoose maamulkeeda oo nagala shaqeeya garoonka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu sidoo kale aanu aad ugu mahadnaqaynaa communitiga xaafadda degan oo garoonka nala ilaaliya, nagala warhaya howlihiisa iyo magaranaysaa.
Aad iyo aad iskaga hawlaan. Waxaas soo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hal kelmadun baan ugu soo noqday inaan xubin mudan in la sheego. Hawshan qabanqaabadan garoonka runtii waxaa kaalin muhiim leh ama kaalin lixaadle nagala waday xildhibaan Cabdirasaaq Faarax Xasan Gowdhan, oo runtiisna ugu noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee ku deeqa lacagtiisa mushaharkiisa bil oo bixiyey $500. Runtii xildhibaankaas aad buu xusid mudan yahay, aad buu karaamaysan yahay, aad baan ugu mahadnaqaynaa, marna ilaabi mayno. Shalay toolna runtii waxaan doonayna inaan ku darno hawsha oo nagu badnay aawadeed baan iloobay, laakiin waxaanu si hambalyo waxa u marinaynaa hambalyo bogaad iyo in tusaale wanaagsan lagu noqdo, tusaale lagu daydo noqdo, maalin kasta talo iyo tusaale wixii loo baahan yahay nasiya, wixii uu naga taageeri kara naga taageera, wixii uu nala qaban karayo nala qabta, wixii dibadda naloo xiriiri kara nala xiriira. Runtii kaalin muhiim uu nagala jiraa hawsha xildhibaan Cabdisaaq Faarax Xasan Qowdhan. Mar labaad iyo mar koowaad baan umahadnaqayaa. Waxaan isna sidoo kale umahadnaqayaa nin ganacsada oo la idhaahdo Jamaal Aadan Diiriye. Isna waa waxa weeya runtii waxa weeya bulshada deegaanka degan ee deegaankana ah. Wuxuu isna nagala qayb qaatay runtii inuu qaadhaanka meesha lagu qoray, gaar ahaan inuu yidhaahdo inuu qaado 30 qayb ka mid ah inuu qaado tahay qurbajoogta badda la kaashado, qurbajoogta badda la kaashado. Runtii isna hawl ku wanaagsan. Waxa weeya Jamaal Aadan Diiriye waa nin ganacsada, waa nin shirkadda waa nin sheekha. Ilaahay isagana cilmigiisa iyo camalkiisaba ha u barkeeyo isagii xildhibaankaba. Runtii dadkaas waxa weeyaan haddaana dadkaa la-aantood aanaan haynin. Waxaa ka mid ah runtii Zakariya nin badan qurbajoog shalay nagala hadlayay oo halkan dadka nagala gubaayay. Runtii saddexdaa qof iyo dadka la midka haddii ayna hayn, hawsha halkaa maynaan soo gaadhsiinay, waynu ka niyad jabi lahayn, dib baanu habsami dhac baa nagu dhici lahaa. Laakiin dadka back up noo ahaa bay ahaayeen runtii aan dhabarka kaga jirno. Dadkaas waxay mudan yihiin in lagu daydo, waxay mudan yihiin in la karaameeyo, waxay mudan yihiin bini aadamku waxay qiimeynayso. Qofka qiimeynta marka la qiimeeyo ayuu wax noqdaa. Marka runtii waxaan bulshada ka codsanayaa saddexdaa nin ku daydaan iyo dadka lamidka. Waad arkaysaa anoo waxa hareeraha naga xiga waa buuro iyo bannaan. Meesha maanta garoonka loogu talagalay waa meesha banka, laakiin mustaqbaliyan waxaynu ugu talagalay in dadka soo imanka innaga ma aha, laakiin dadka inaga yaryar iyo dadka soo dhalan doonaa inay u intifaacaan baynu u baahanahay. Waxaynu rajo inoogu jirta in danta guud ee degmooyinka labadan degme, Gacan Libaax iyo Macalin Haaruunba, inaynu mar walba kasii shaqayno, hadday MCH noqoto, hadday garoon noqoto, hadday noqoto library wax lagu akhristo. Waxaanu nahay urur dhalinyaraa oo doonaya in wixii dadku lahaayeen dib dibkii loogu soo celiyo, sidii imanka dowladihii ay u dhaceen 20 sanadood ee imanka aynu dhaafay ee dadku waxay lahaayeen structure bay lahaayeen, nidaam bay lahaayeen. Waxaa jiray in danta guud ummaddu ay ku intifaacdo, laakiin maanta way kooban tahay. Waxaan ka codsanaya bulshada iyo dowladda inay isla jaan qaado in danta guud la ilaaliyo. Danta guud innagaa intifaacayno, carruurteedana uga intifaacayna. Sidaasaan ka codsanaya. Wasalaamu calaykum.